20,000 oo istikfaar ah iyo 3000 oo saliga nebiga ah ayaa bedelay nolosheydii oo dhan. Qisadan inaba caadi maan, asxaabteyda. Waxa ay qisadan naga istaahishaa 5000, 1000 like, 4000, 3000. Qisadan waxay naga istaahishaa meel fog inaa gaarsiisaan, like fara badanna aa saartaan, asxaabteeda. Ma garanayo waxaa like-ta ugu dhegantihiin. Fadlan an fadlan, waa bir Ramadaan, like-ta ka fuqa. Muuqaalada waa loo baahan yahay, dikriga dadka ha gaaro, qisaska yacni dhiirigelinta ah oo aan soo gudbiyo. Fadlan adinka ayaa gaarsiin kara dadka ay gaarsiiyaan, like fara badan la saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkee ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kale. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Haddaa qisadan ii gudagalo, wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa, qisada noo soo gudbinayo oo qisadiisa maanta aan rabo in aan si qurux badan niigu soo gudbiyo oo aan ka sheekeeyo, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uuna sheegay Cabdiraxmaan ka baxay machad ayuu ka baxay. Waxbarashada Cabdiraxmaan waxbarasho iska dhexdhexaada oo caadi ah ayay ahayd. Cabdiraxmaan waa wiil ka soo jeeda dalka Masar. Cabdiraxmaan waxa uu ku noolaa markaa bilowga qisada, waxa uu Cabdiraxmaan ku nool yahay isla dalka Masar. Cabdiraxmaan waa wiil dadaalay. Waxa uu markaa Cabdiraxmaan ahaa wiilasha dhalinyarta ah ee Masar ku nool, ee Masar dhinacna aga bixin weligood, ee ka dhex shaqaysta, ee dadaala. Cabdiraxmaan waxa uu ku shaqaysan jiray Cabdiraxmaan mooto. Waxa uuna ahaa Cabdiraxmaan dadka cuntooyinka u geegeeya, wiilasha dhalinyarta ee mootada ku shaqaysta ee deliveryga ah. Maqaayad ayuu u shaqayn jiray. Markaa cuntadana sida loo soo dalbado ayuu ugu qaadi jiray, dadka ugu geyn jiray. Cabdiraxmaan wuxuu dadaalaba, wuxuu go-aan ku gaaray inuu guursado oo markaa yacni uu guri samaysto oo xaas markaa sheegay uu samaysto oo yacni uu guursado oo faamil aas aasto ayuu go-aan ku gaaray. Kadib way u suurta gashay Cabdiraxmaan, sidii ayuuna sameeyey, waa uu guursaday Cabdiraxmaan. Guri yaruu awoodo ayuu iska sharaxday, in yaroo alaab waxbuu awoodo, adigu wuu iska quruxsaday noloshiisii. Waa uu guursaday Cabdiraxmaan. Guurkii kadib waxaa loogu curtay laba mataano ah ayaa Cabdiraxmaan loogu curtay. Cabdiraxmaan noloshiisii ayuu ku faraxsan yahay, waa uu la dhacsan yahay noloshan cajiibka ah ee dhanna yacni ii sheegay istacajibka ka ah ee bismillaahi maasha Allah ah. Aabbo ayuu Cabdiraxmaan noqday. Wiilkii yaraaye shalay isku xoogsan jira ma ahan, maanta waa mas-uul, caruur ayaa sugayso, aabbo yacni usheeg u yahay, gabar ayuu mas-uul ka yahay. Adiga almuhiim shaqadiisa Cabdiraxmaan wuu iska sii watay. Cabdiraxmaan siduu noloshiisa ugu faraxsanaa, waxa uu ilaabay xiriirkii asiga iyo Ilaahi subxaana watacaala kala dhexeeyey ayuu ilaabay. Xiriirkii ayuu gebi ahaanba jaray, xiriirkii ayuu ka takhalusay. Waana wada garanaysaan xiriirka waa salaada. Cabdiraxmaan gebi ahaanba waxa uu ka dhexbaxay salaadii shanta waqti ahayd ee qof kastoo muslina laga rabay ee waajibka ku ahayd. Cabdiraxmaan mida kale waxa uu iska dhaafay ducadii iyo alabarigii. Cabdiraxmaan noloshii iyo faamilkiisii cusbaa iyo shaqadiisii ayuu Cabdiraxmaan ku ilaaway xiriirkii asiga Ilaah subxaana watacaala kala dhexeeyey. Cabdiraxmaan siduu nolosha ugu jiray uu salaad la-aan u yahay ayaa xaaskiisii asi isku dhaceen, buuq fara badan, dagaal baa ka dhex dhacay, waa lisfahmi waaye, isqaqabsi. Cabdiraxmaan habeen habeenada kamid ah, kii oo shaqadiisa ku maqan ayuunbay gabadha xaaskiisa ahayd go-aan hoosta ka xariiqatay, oo waxa ay go-aan ku gaartay guriga in ay ka tagto, caruurtana ay qaadato, alaabta guriga taalana midh malqacada ayna aga tegin ee kulli mindiyaha u yar ee qaadato. Walaalaheed ayay u yeeratay, alaabtii oo dhan waa lala guray. Darisku waa ay yaaban yihiin, waa habeen, ummadii oo dhan bas ku soo baxday, alaabtii iyo caruurtii iyo iyaduba Waa ay dhaqaaqeen. Cabdiraxmaanoo gurigii markuu imaaday wuxuu arkay gurigiioo hah haawanayo. Meelaha hadduu eeg eego cid ma joogto, xaaskii lama hayo, caruurtii lama hayo. Kiyo yaaban oo ama kaagsan. Sodogiisna wuxuu ugu sii daray, wuxuu ku yiri, war macsalaamo gabadhayda, waxaan u guurinayaa ragga kan ugu wanaagsan. Cabdiraxmaan istarayskii miyaa buuqi miyaa adigu mootadii unbuu shil dhab shil unbuu mootadii ku galay. Dhaawac ayaa Cabdiraxmaan soo gaaray, halkaana mootadii waa ay ku burburtay. Halkaa Cabdiraxmaan wuxuu ku waayey shaqadiisii, xaaskiisii waa uu waayey, gurigii alaab ma taalo, meeluu kusoo hoyda ma lahan, caruur ma joogaan, cid ma joogto, gurigina lala wareeg. Cabdiraxmaan oo yaaban oo dhaawac ah ayaa gurigii hooyadii, yacni hooyadiis unbuu ku noqday. Cabdiraxmaan maanta lacagta Masar laga isticmaalo waxaa la dhahaa jinee, hal jinee oo roodhi ku iibsado Cabdiraxmaan ma haysto. Arrintii oo dhan ayaa isku cakirmatay. Cabdiraxmaan meeluu wax ka bilaabo ayuu garan waayey. YouTube-ka ayuu Cabdiraxmaan soo galay oo markaa uu isleeyahay wax cun dee yacni ku hagaa ama dhiirigelin ka hel ama dee waxuun ka hel. Wuxuu Cabdiraxmaan helay yacni nin Masaari ah oo la yaqaano caan ah oo markaa dhiirigeliya dadka, qisasna usoo gudbiya, waxuun u sheego wanaagsan. Wuxuu ka dhageystay kilibyo kamida kilibyadiisu dhageystay in Ilaahay la baryo, ducada iyadoo laisku dhiirigelinayo. Wuxuu yiri Cabdiraxmaan, waxaa go-aan markan ku gaaray in aan Ilaahay subxaana watacaala u noqdo, ilaa Ilaahay baryo, in aan salaadahaygii Ilaahaygii aan ku caasiyey aan dib ugu toobad keeno, Ilaahay subxaana watacaala aan dib u raaligeliyo, markaa aan Ilaahay subxaana watacaala dib dembi dhaaf u weydiisto. Meeshaas ayuu Cabdiraxmaan ka bilaabay soo noqoshadii iyo toobadkeenkii. Cabdiraxmaan waxaa uma haysto, waa uu falisay, yacni waa faqri, shilin ma haysto, waa dhaawac, mootadii ayaa dhaawac kasoo gaaray markuu shilka ku galay. Cabdiraxmaan waxaa bilaabay ayuu yiri markan in aan masaajidka isku xiro oo masaajidka aan ku xirmo, asxaabtaydii in aan bedelo, asxaabtii markaa meelaha kafeyga lagu cabeeyo, shaaha lagu cabeeyo, lagu caweeyo, fadhi kudirada annaga aan u naqaano haddaan fariisan jiray, maqaaxiyaha fariisan jiray, in aan bedelo oo u bedelo in aan masaajidka iyo imaamka iyo shiiqa masaajidka iyo yacni ragga masaajidka imanaya aan wuxuu yiri markaa ku xirto asxaab iyaga aan ka dhigto oo aan barto, la fariisto, waqtigeyga inta ugu badan masaajidka aan ku qaato. Runtii ma sheegin Cabdiraxmaan dhaawaca kasoo gaaray intuu la ekaa muu sheegin, laakiin wuxuu sheegayaa inuu halkaa mootadiisii iyo shaqadii iyo xaaskii wixii dhamaa uu waayay markuu Ilaahay ka fogaaday. Cabdiraxmaan wuxuu yiri sidaasaan u ahaa, waxaan bilaabay ayuu yiri markan dikriga istikfaarta, oo maalinkii wuxuu yiri 10,000 ilaa 20,000 oo jeer in u dhaxaysa, ilaa wuxuu yiri saliga nabigooda 3,000 ilaa 2,000 in u dhaxaysa ayaa wuxuu yiri markay aqrisan jiray. Muu sheegin Cabdiraxmaan saliga nebiga siiqadee buu aqrin jiray, mata dheera Ibraahimiyada ahaa maka kalo gaaban baa, muu sheegin. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegayaa in uu aqrisan jiray saliga nebiga tiradaa aadka u badan, because wuxuu aniga wax iga dambeeya malahan, shaqo malahan, caruuraa ku mashquula iyo family, xaas malahan, dadaa u cararaya malahan, waa aniga iyo markan Ilaahay in aan markaa la sheekaysto, marna baryo, marna tukado salaadahayga, marna aan dikriyo oo wardiyo. Cabdiraxmaan sidaas sidaan u ahaa ayuu dhahay ayaa wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah ninaa ina adeernahanay oo dalka Sacuudiga ku nool, oo wuxuu yiri dadka lacagta jecel ah, qofkas bilaada lacag wuu jecel yahay, laakiin marka lagu qofkaa lacagta jecel, anigu waxaan u fahmay yacni qof aan lacagta dheeldheel aga bixin ayaan u fahmay, waa anigii fahankeyga, ma garateen? Almuhim asxaabteeda, mar kale fadlan like tahayga ilaawina. Wuxuu yiri markaa wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri nin yahow, ayaamahan oo dhan, baryahan oo dhan waad igu soo noqnoqotaa oo qalbigeyga unbaad kusoo noqnoqotaa, nin yahow xaalkaaga ka waran. Markay isku wareysteen kadib wuxuu ku yiri waxaad igu soo noqnoqonaysay ninaan saaxiiba nahnay ayaa shaqaalayaal u baahan oo arrimo ay yacni shirkad buu rabaa inuu samaysto, shaqaalayaal aan Sacuudi ahayn. Waxaan maqlay dadka Sacuudiyaanka ah shaqooyinka yacni hoos hoose, dadka Sacuudiga u dhashtay ee saxda ah shaqooyinka hoos hoose kama shaqeeyaan baan maqlay. Dadka waxaa wadanka waxaa ku badan baan maqlay yacni indho yar, Hindi iyo Carabta, Carabtan kale, Yementa, adugu waxaasaa ku badan baan maqlay dadka Sacuudiga.
U dhashay shaqooyinka hoos hoose kama shaqeeyaan. Marka waxaa lagu yiri, maadaama uu shirkad samaysanayo, dad shaqaalayaal ah in aad keensato ayaa lagaa rabaa oo wadanka dibadiisa ka keensato, shaqaalayaal keenso. Marka wuxuu yiri, waraaqihii ayaa waxaa kaga xiran inuu shirkada aas aasto, inuu shaqaalayaal helaa kaga xiran. Marka maadaama shaqaalayaal raadina, adaa igu soo dhacay amaan dhan igu soo dhacisay eniyow, ka war xaalka. Wuxuu yiri, anigu waxbaba hayee, haddaaba yacni aad shaqo geenayso waaba fabiha wa nicme waayahay. Markaas haddana wuxuu ku yiri, anigu shilin ma haystee, yaa iga bixinaya iqaamadan iyo tigidhkan iyo waxan? Wuxuu ku yiri, markaa iqaamada waa 600,000 oo riyaal, 600,000 oo riyaal weeyaan, mase 6,000 oo riyaal baan ahaa, 6,000 oo riyaal bay ahayd, astaqfir, 6,000 oo riyaal weeyaan, mase 600,000, adigu waa intaa udhexaysaa. Waxaad samaysaa, ayuu yiri, yacni inaa iqaamada keensato iska bixisaa la rabaa. Markaasuu ku yiri, waxaa ma hayo. Markaasuu ku yiri, waayahay, maxaa la sameyn adigu? Wuxuu yiri, haddana waxa isoo wacay, buu yiri, anigoo ninkaa, wuxuu yiri, sheegay ugu maqanahay in aan soo helo lacagtiin adeerka iga sugaayo inaan lacagtaa iska bixiyo unbaa walaalkay isoo wacay. Walaalkay markuu isoo wacay, anu waxaan ku ogaa, buu ayaa walaalkay waxaan ku ogaa inuu bilaa camal yahay oo iqaamadii ka dhacday, asiba xaaladiisu ku cakaran tahay. Unbuu igu yiri, waryaahe, ayaamahan shaqaan helayo, wax yaroo shaqaan helayo, 2,000 oo riyaal baan helay. In adeerkay wuxuu sheegayna waan maqlay, ee balsaad ku timaado 2,000 aan kuusoo diro, waxuun kale ku dadabaray, meelaha wax ka raaraadsay, aniguna aaba iska ahaadaba lacag la'aan oolba ayaamaan waxamaan haynin. Masaasaad garateen? Haa, okay, waayahay. Wuxuu yiri, markaa ninaan saaxiiba nahanay oo masaajidka isku baranay, markii ahlu masaajid noqday raggii aan barta kamid ah unbaa igu yiri, hebelow hee, war shaqadaa waxaa laga soo siiyey Visa card, kaarka yare Visa ku qoran tahay, waad aragteen baan umalaynaya. Visa card baa laga soo siiyey, lacag baa ku jirta, lacag inaa kusoo shopping wuxuuna ku gadgata dee meesha shaqadaa laga soo siiyey, lacag baa ku jirta. Warniyow, lacagtaa miyaa tigid ka dhigatid oo tigidhka ku goosatay? Anuu ma aqaana, waxaan ma fahmey Visa card waan waxaa ma fahmeyey, adigu ku goosa, adaan ku siiyey. Ma aragtay, Ilaah baa wax walba u furfuray ninka, waxbaa iskugu xirxirmaya, isla waxbaa isdoondoonanaya. Almuhim wuxuu dhahay, waayahay baan kuuri, waan eegaynaa. Fiisi baan soo qaatay, lacag baa lacag fiican bay lacagta noqotay ku jirtay adig. Almuhim ninkii in adeerkii ahaa baa ku noqday, warniyahu maxaad sameynaysaa, sidee baad ku dabaraysaa fiisi? Wuxuu ku anaa inta kale kaa bixinaya. Waa kale walaalkiisna 2,000 oo riyaal siiyey. Anaa inta kale kaa bixinaya, markaad shaqaysata iska bixi oo timaado wadanka. Waayahay, sidii wuxuu yiri fiisihii laygu soo saaray, anigu tigirkii baan helay. Wuxuu yiri, markaa waxaa lagu yiri, jimcaha soo socda ayaad baxaysaa. Wuxuu yiri, waan isqurxiyey, waan iscadariyey. Ninka aan ducada ka dhageysan jiray, youtuberka ah baa intaa wuxuu yiri ka bartay in maalinta jimcaha la isqurxiyo, dharka ka ugu wanaagsan la xidho, la iscadariyo, waxa yacni saa yacni laisqurux badneysiyo, masaajidka Ilaahay la aado oo dee weliba la lugeeyo, lugtaa fiican masaajidka haduu kaa fogaya lug lagu tago, xili hore la tago, imaamka loo dhawaado, safka hore. Waxaasoo dhan wuxuu ninkan baa ka bartay youtuberka ah aan daawado. Ducada iyo ina Ilaahi subxaana watacaala dib ugu noqday, Ilaahay ka soko asiga uu yacni sheegay mas-uul ka yahay fadligaas markaa uu leeyahay Ilaahay ka soko. Almuhiim sidii baan sameeyey buuri. Jimcihii waa la soo gaaray, waan baxayaa, tigirkii wuu ii go-aya, wax walba waa isku ka hagaagsan yihiin. Wuxuu markaa elaboorka tagay, hal jine jeebkeyga kuma jiro, lacag baan haystaba. Diyaaradii raacay, yaa igu sugay dalka Sacuudiga elaboorka? Waxaa igu sugay in adeerkay iyo walaalkay way kaxeeyeen buuri. Iyagaa wuxuu yiri baryeelo joogjoogay. Maalinta dambe unbaa la yidhi uun waa la tegayaa. Halkee baa la tegayaa? Makaa la tegayaa, oo markaana waa lasoo cumraysanayaa. In adeerkay unbaa yidhi, ninbaa ninaa saaxiibalana, ninaa saaxiibanana gaari watee, war aan raacno, aan baxno. Anna waxaa yidhi, hayaay, cumro ah weligee ma cumraysan, aani raaco namarya. Sidii baa ku baxnay. Wuxuu yidhi, sida ayaan ku baxnay, cumradii ku tagnay. Markaan wuxuu yidhi galay masaajidka, aan Kacbadii arkay, waan u qaadan waayey. Ilaahunbaa wuxuu yidhi bariyey, Ilaahayo, Ilaahunbaa u mahad celiyey. Markaasaan wuxuu yidhi dawaafay. Markaasaan wuxuu yidhi Kacbadii unbaan ku dhegay buu yidhi. Hal saac ayaan wuxuu yidhi Kacbada ku dhegnaa, hal saaca madaxayga wuxuu yidhi Kacbada saa u saarnaayo ku dhegnaa, Ilaahay aan baryey. Adiga almuhim wuxuu yidhi soo dhammaatay. Aniga wuxuu markaa Maka jooga ayuunbaa wuxuu yidhi shaqeyr baa soo dhacday, garanaysaa shaqa. Wuxuu yidhi 500 oo riyaal ah ayaa soo dhacday. Shaqadii yar baa wuxuu yidhi la igu yeeray, shaqadii baa wuxuu yidhi sheega qabtay. Almuhim wuxuu yidhi waxaa rabaa yidhi markan inaa Madiine aado. Haddii Maka la imaado waa inaa Madiine tagto, masaajidka Nabiga alayhi salaatu wasalaam nabiga soo booqato soo mooho. Madiina wuxuu yidhi 120 riyaal Igaga baxday in aan u safro. Madiinaan tegay. Markaa wuxuu waa mar xili Ramadaana la joogaa. Bartaasa masaajidka nebigan wuxuu sheegay iska fadhiyaa, istikfaarteedan wataa, saliga nebigan wataa. Meeshaasaa wuxuu lagu keenaa magaalada. Wuxuu Madiina waa magaalo kheyraysan, gaar ahaan wuxuu nimcaysan. Masaajidka nabiga caleyhi salatu wasalam dadku waxay keenayaan buuri suxuurta, afuurka, maxayga. Bartaasaa wuxuu sheegay xitaa masaajidkan wuxuu sheegay anigu aan seexdaa, meel kalaba wuxuu yidhi ha ka raadinin. Meeshaasaa wuxuu yidhi hooy ii ah, lacag hudheel aan ku kureysta ma haysto, waatii lacagta wuxuu iga dhamaatay. Almuhiim baa wuxuu yiri 2 sano ka hor waxaa jirto dhahay website aan wuxuu yiri raadin jiray markaa Masar joogay. Website-kii ayaan helay. Waxaan isiri buri website-ka bal iska eeg maanta. Website-ka haddaan eegay mise waxaaba la xayeysiinaya. Wuxuu yiri maqaayad baa waxay rabtaa, wuxuu yiri maqaayado yacni inaba aan caadi ahayn oo caalami ah oo Riyaad ku taala ayaa waxay rabtaa buu yiri shaqaalayaal. Shaqaaluhuna wuxuu yiri way tiro dhaafeen, waa 1900 iyo waxa la jira something. Anigu markaa wuxuu waan iska buuxbuuxsada, lambarkii baan ku qoray, inaan Sacuudiga joogaan ku qoray, meeshan joogaan ku qoray. Almuhim wuxuu waaba deg deg waaba lila soo hadlayba. Waxaa lagu yiri halkeebaad joogtaa? Halkaas joognaa, Riyaad noogu kaalay. Lacag baan deedsaday buu, Riyaad baan tagay. Waxaan ka qayb galay ayuu yiri ii sheegay meesha la ii yeeray baan tagay, waraysigii iyo wixii baan ka qayb galay. Anigu wuxuu waa anigii hore u ahaan jiray delivery maqaayad, waa anigii kasoo shaqeeyay, waa anigii hore wuxuu yiri Masar markaan joogay cuntooyin geegeyn jiray, maqaayad u shaqeyn jiray. Adiga wuxuu waa fahfahmayo yiri ii sheegay waxbaa wuxuu yiri iiga yacni ii sheegay wax khibrad ah waa u leeyahay buu, waan fahmayaa maqaayad wax ku saabsan. Almuhiim adigu maadaama ah hore aga soo shaqeeyey, ninkii baa ila dhaca buu yiri, ninkii maqaayadda lahaa. Ninkan wuxuu waa nin lacag low ah, waa nin wuxuu yiri dhowr maqaayad leh, yacni dhowr maqaayad oo saa iskugu taxan ayuu leeyahay buu. Ninkan waa nin maqaayado badan leh, waa ninkan wuxuu waa nin taajira oo ganacsida weyn oo maqaayado fara badan leh. Wuxuu igu yiri buu intuu saa ii eegay, waaban kula dhacayba, waabay cajibisayba yaa waraysigii iyo hadalkiisii iyo siduu u hadlayay iyo wuxuu yiri waaba nin, wuxuu waan kaa helanayo, waaba ku shaqey, waaba ku shaqey, yacni geeye, waaba shaqaalaha waaba ku qaata, waan ku qortay. Wuxuu dhowr beri markaan shaqeynayay mudiirkii baa ii yeeray. Maqaayadda mudiir bay leedahay, maamulihii baa ii yeeray oo shaqada kala hagaa oo shaqaalayaasha kala hagaa, wax dhan kala sameeya. Wuxuu igu yiri anigu waan ka tegayaa meeshan, meel kalaa shaqo kasoo helo lacag ka lacag badan, adaa kugu wareejinayaa. Booskana wuu ogyahay ninka mudiirka, ninka maqaayadana dabcan wuu ogyahay in lagu wareejinayo. Niyo waa adiga iyo maqaayadii. Markaa anigu waa yaabay buu yiri, Ilaahay baan baryay. Markan waxaan bartay buu yiri sida Ilaahay loo baryo. Albaab baa ii furmay, waxbaba iguma adkaadaan, waxba igama hor imaadaan. Ilaahay baan baryay, waxaan dhahay Ilaahay iyo shaqo culus baa la ii dhiibayaa, maqaayadan intaan la eg baa lagu leeyahay mudiir ka noqo ee adigu maamul ee adigu kala habay, management ka noqo, mana garanayo shaqaalayaashan iyo waxaan shalabaan imid meeshane. Ilaahay baan baryay buu yiri. Suudhkayga baan, qofka markuu mudiir noqdo suudhkiisuu xiranayaa, yacni shaqaale maaha, shaqaalaha uu ka duwan yahay, waa boos adiga. Almuhim wuxuu dhahay dharkayga baan xirtay. Wuxuu yiri meeshii lagu karinayay, jikada weyneeda lagu karinayay unbaan imid, dadka kala hag. Ilaah baa wuxuu ii fududeeyey. Waxaa moodaa buu yiri qof intaasoo sano khibrad lase wax u kala hagay. War hilibka noocan u kariya, saan u kariya, kan sidaan aga dhiga, sidan miis baa meesha u saara, sidan u qurxiya saxanka cuntada markaa gudbinaysaan qofka u geynaysaan customerka adiga. Almuhim wuxuu yiri meesha unbaan shiday. Ninkii maqaayadda lahaa wuu ila dhacay, wuu yaabay. War muddo kooban baad lacag inaba aan caadiyahay maqaayadan ee shaqaysay soo gelisay. War intaa adigu imaanay maqaayadan lacagta intaa lagamay shaqayn jirin adiga. Almuhim ninkii baa ila dhacay. Ninka waxaa la dhashta laba kale, laba kalaa la dhalatay raga oo ay walaalo yihiin. Ayaguna waxay leeyihiin maqaayado kale, maqaayado fara badan bay leeyihiin. Waa laisku dagaalay ninkii. Almuhim waa laysku dagaalay, anagu noo shaqeynaya, anagoo noo shaqeynaya, anagaa qaadanayna, anagaa rabna. Wuxuu yidhi ninkeygii aan meeluu seexday haysanin, wuxuu cunan haysanin, maanta wuxuu yidhi suudhkaan ka xidhanahay. Wuxuu yidhi isla meeshii maqaayadda ku taala meel u dhow unbaa, wuxuu yidhi isla Riyaad dhexdeeda unbaa bahal guriya horta maqaayadii ayaa wuxuu yidhi bahal guriya isiisay oo wuxuu yidhi inabaan caadi ahayn. Gaari baa wuxuu yidhi laysiiyey. Adigu wuxuu yidhi bismillaahi, inaba caadi maahan, caanaha waxaaba noqdo yidhi cajiiba. Wuxuu yidhi cuntadaa cunaya nooc nooc. Wuxuu yidhi weligii alle noocana, cuntooyinka noocana iyo wuxuu yidhi cuntooyinkan kala duwan, kalluun ha noqoto, hilbaha, kalluun, wax alla waxa chickenka Masarba kuma cunin uu yidhi. Gurigeyga wuxuu yidhi si u qurxan yahay. Wuxuu yidhi guri intaa gurigeyga xitaa Masar wuxuu yidhi laga qaatay yidhi habeen madow, wuxuu yidhi alaabteedii laga rartay.
Intaaba lamu ekeen. Mukayifka wuxuu yiri maanta iigu jira xitaa kaa kuma jiro maanta, sida alaabta maanta kan taala kaas may oolin buu yiri. Ilaahay wuxuu ii soo celiyey buuri shaqadeydii, caafimaadkeygii, gurigeygii, wax walba. Gaari baan ku socdaa buuri, anaa kala haga shaqaalayaasha. Alxamdulilah, masaajidkeygaan ku tukadaa, Ilaahaygaan aqaanaa, waan baryaa, saasaan u kala hagaa buuri. Maalinba suud baa xidhanahay. Maalinta waxaa isoo wacday buuri xaaskeyga baa isoo wacda, tiyo baryootamayso oo i raaligelinayso oo ileh gurigaagu wuu soo noqday, alaabtaadii waan kuu soo celinay, waxaagii oo dhan maanta waa maasha Allah, anigu waan dhex taaganahay gurigii, caruurtaadii aduun baa naga maqan. Maalin waqti alle waqtigaa rabta baa video call kula hadalsiinaya. Waxaa soo wacay, waxaa kula sheegay sodogii buu ii sheegay, yacni raali gelinayo. Maalinkii ninkan alaabtii uu laga qaatay habeenkii oo jaarkii dhan ay arkayay oo naagtina ay ka tagtay, ayaa wuxuu ashkate ka dhiibay ama ashkateeyey oo dacweeyey saldhigga booliska intuu tegay dumaashiyaashii. Waxaa alaabta guray oo alaabta qaaday wax dhan waxa weeyaan waa dumaashiyaashii. Waa uu ashkateeyey, bartaasuu ka qoray, warqad dheer laga qoray. Adiga almuhiim way soo waxeen, waxay ku dhaheen naga raali noqo, ashkatada ka noqo, waxaa kula sheegay naga caafi. Adiga almuhiim wuxuu dhahay subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan nolosha aan maanta ku jiro iyo shala sidaan ahaa. Iyo wuxuu dhahay marka Ilaah subxaana watacaala u toobad keenan usoo noqday, subxaan Allah, istikfaarta iyo saliga nebiga iyo ducada iyo wuxuu yiri salaatuleyl ima dhaafto. Yacni wuxuu ku leeyahay haddaa xitaa si kasta aa u dhafuro oo aa u shaqeynayo, wuxuu yiri salaatuleyl Ilaah subxaana watacaala ima dhaafto, waa soo kacaa, waa tukadaa, Ilaahan baryaa. Adigu inaba caadi ma asxaabteyda, bir Ramadaan ayaa lagu jiraa, ka faa'iideystaa insha Allah. Ilaah subxana watacaala waafajiya kheyrkoo dhan, ducada ka faa'iideysta. Ilaah subxana watacaala aada u barya, bishan waa bishii ducada Ilaahay uu aqbalayo waaye, bishan waa bil duca waa mafahatin asxaabteeda. Ducaysta xilliga afurka uu soo dhow yahay, waqtiga aa afurayso markaasaa timirta afku gelisaan ama biyihiina aa cabtaan, Ilaahay gacmaha u taagta. Marka taraawiixda aad tukataan Ilaahay barya. Salaado kasta markii la adimo, adinka kadib salaada markaa ka baxdaan, xilliga dambe habeenkii marka waqtiga aad suxuranaysaan oo kale, xilliga dambe habeenkii, adiga almuhiim waqtigayaashaas ka faa'iideysta asxaabteeda. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkana intan cod waa codkii labaadan saarayo, codkii hore intaa saaro iga halaaway, haddana mid kalan saaraya. Asxaabteeda aad baan idin salaamayaa, bye bye.